Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan la dagaalanka Al-Shabaab. Wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxa guud ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya haatan uu marayo, isagoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Mister Francisco Madeira oo ah madaxa guud ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Really, let's ask ourselves: 10 years of Al Shabaab destabilization, 10 years of Al Shabaab lies, what did it bring to you? What did it bring to the people of Somalia? Nothing. Nothing. Suffering, disease, famine. That's what they brought. And a false religion, a violent false religion. Let's do away with these people because they will continue to lie to us and they will retard the development of this country. We haven't been able to develop. What did they bring? What do they have to show that they are something? Whenever we build, they destroy. Whenever we clean the road, they put IEDs. Whenever we are celebrating in the city, they come in with their IEDs, VBIEDs, and destroy us and kill innocent population. How can we continue to live with these people? We need to tell them enough is enough. Your days are numbered. You go out and let's force them out. And the only way we can do that is for the population, the affected population, to help President Farmajo identify these people in our midst.
Madaxa guud ee AMISOM Francisco Madeira ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ku sugnaa xarunta ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM Xalane, islamarkaana deeq raashin oo ay iska soo aruuriyeen, taasi oo ka koobneed cunto iyo agab, oo ay ku wareejinayeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya. Mister Francisco ayaa sidoo kale ka hadlay deeqdan ay iska soo aruuriyeen ciidanka AMISOM oo sharaxaad dheer uu ka bixiyey.
In response to a strong appeal that President Farmajo has made of the need to be handy, be available, and share with our brothers and sisters in Somalia the little that we can gather to avert famine, to avert a disaster, humanitarian disaster, through because of drought. The drought-stricken population of kilometer 13, we felt that we should start at home, close in Mogadishu, but won't stop there. We'll be moving further. So I have this opportunity to present and hand over to you, Mr. Mohammed Mualim, a donation of a 20-foot container with the assorted dry food and non-food items to be consigned through you and through your ministry to in assistance to the internally displaced persons.
Ugu dambeyntii, xogayaha wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya Maxamed Macalin oo goobta ku sugnaa islamarkaana ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey deeqdan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ay iska soo aruuriyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaan jeclaan lahaa in aan xaggan ugu mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey in ay ugu deeqaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan macaawinadan containerka ku jirta aa ujeedaan, oo hadda loo soo wakiishay ciidamada AMISOM, AMISOMna ay kusoo wareejiyeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Sidii safiirka uu sheegay, waa hal container. Kolley hal container hadda micnaha baahida hadda waddanka ka jirta weli micnaha wax saas u sii weyn ma aha, laakiin maadaama hadda weli ay jirto dhibaatooyin aada u badan Rumaysannahay in ay farqi ku sameyn doonto baahida ka jirta goobaha qaarkood ee hadda waddanka, gaar ahaan hadda meesha loogu talagalay oo ah markii la gaaro ereyada Tareedishe ee Xamar dibaddeeda ah.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.